Waxa isu kaa salliday dhalinyarada meeshii la odhan jiray Saylac geeyeyna waa Somalilandta. Somalilandta niqaam bay intay dhalinyarada geysay bay soo xidhay haddana.
Sidii uu ula hadlay barasaabka gobolka Awdal ee ay duubeeni waa sidan. Bal dhegeysta, eeg, si wanaagsan buu ula hadlay, wayna duubeen, dhegeysta.
Hadday Gadabuursiga ugu jirto Ciisaha xeerkiisa, annagaa qabanayna oo marna mas-uuliyad ku qabanayna, marna reernimo ku qabanayna. Waxaan taa idin leeyahay, dood baynu gelaynaa, waan soo dhaweynaya, dood furan baynu gelaynaa, hoolkaan idin furaya, laakiin adigoo shaarka dowladda dhigay oo hadee sunnadaydu aniga waa berrito hore iska nasta, dalxiiskiina gaa markaynu ku jiro.
Wuxuu ku leeyahay ninkan barasaabku, xeerka Ciise hadduu Gadabuursiga dhib ku yahay, annagaa qabanayna buu ku leeyahay, oo dowladdiiyo Ciisaa ama annagoo reer ahaanaan joojinaynaaba xeerkan, annagoo Ciisaa dhahaynaa gobolka lama keeni kara xeerkan, anoo Ciisaa dhahaya buuri. Hadduu dhibaato ku haya Gadabuursiga, eega, hadduu Gadabuursiga dhibaato ku haya buu ku leeyahay xeerkani waan joojinayaa, ayuu dhalinyartii ku yidhi. Waynu wada hadlaynaa, dalxiiskiina gala, magaaladiina gala, ku baashaala, waa inoo berri toole, nasta buu ku yidhi. Ninkaas muna gobonimo sameyn inuu soo dhaweyn, uu soo dhaweey, way duubeen, way duubeen ciyaalkii reer Boorama. Markaasay Hargeysa u direen, ay yidhahdeen Hargeysa.
Barnaamijkaasu dee siyaasi buu ahaa, Faahiyow. Eeg, barnaamijkaasu waxaynu ka tashanay ma ahayn.
Dee ciyaalku ciyaal waalwaalan bayba haayeenba, ummad waalan bayba haayeen banan.
Anigu ogolahayo. Haddii Ciise iskala keen dagaalamayo oo dagaal dhacaya, anigu dagaal sidiisaba waa iska jecela Biduuni shuruud.
Maya. Waxaan la yaabay, waxaan aniga iga yaabiyey ninka sidaa ula hadlay ee soo dhaweeyey ee ku yidhi war magaaladan ku dalxiisa, ee ku yidhi wixii dhib ah ee xeerkani dhib keenaya waan joojinaynaaba, oo hadduu dhibba u keenayo gobolka waan joojinaynaaba iyo Gadabuursi, laakiinse waynu wada hadlaynaa oo af reer baynu ku wada hadlaynaaba, ee magaaladiina ku baashaala oo dalxiisnimadiina ku baashaala oo horda magaaladii dhinac ka gala, weliba qadaan inii samaynayaa berritoole.
Faahiyow, anigu waan raadiyo waayey dadkan dadka diray ma hesheen?
Waan soo ogaaday de anigu.
Yaa diray? Ma Somalilandta dirtay?
Islaamo Twitterka joogaa diray oo Canada iyo Maraykanka u badan.
Oo marka Somalilandtuna shaqo kuma lahayn?
Saddex gruub baana meesha tegey.
Waaya.
Group TikTokero lacag kaga rabay Gadabuursiga waxan.
Gaangis ah.
Iyo group siyaasiyiina oo musharaxiina oo Gadabuursiga ka rabay magaca inay ku yeeshaan.
De waxaasu xigmad badanba kuma laabne.
Iyo group saddexaad oo dhex raaciyey oo dhex raaciyaal ahaa oo iyagu qurxiyayaal loo bixiyey oo meesha iska tegey.
De markaa xigmada taa kumaba laabne, anigu waxaan islaa Soomaaliya
Taa xigmada kuma dhex jirinba waxaan dee wax xigmado ku dhex jirayba ma jirtaba.
Mayna horta Waayo qodobka generaalka fahansii horta nimanka Dikaadi General tawal, horta nimankan meesha tega dhabigu dhammaantood waa carruurta qaranka la yidhaahdaa.
Ya, wax xigmado ku dhex jirayba ma jirinba. Haa, dee waa ciyaalka qaranka, ciyaalka qaranka, carruurta qaranka.
Carruurta qaranka waa nimanka waxay aaminsan, waxaana ka dambeeyey oo maalgeliyey saa uu Faahiya kuu sheegay xoogaa qurba jooga iyo xisbigan nimankan wadani haysta imika weliba beesha xisbi meesha ma jiraan ayaa maalgeliyey. Waxaana ugu
Markaa Garxajisku ma waxay maxay ka dhex arkayeen?
In siyaasad inay soo noolaadaana ah, because waxa Ciise wuxuu dhiganaya buuggiisa waa 11, waa 10-ka November in caruurta kacaankana waxaa la geeyey 1-dii October, waxaa u dhexaysay 40 maalmood. Okay, 40-kaa maalmood waxay halkaa ka shidaal qaadanayeen qaabka Gadabuursi uga falceliyaan, qaabka nimanka loola dhaqmo, inay yidhahdaan dowladdeedii baana xidhxidhay, dowladdeediiba waxaa nagu samaysay, ay weji dowladeed dadka ay baraan. Baladeeg, yacni sharci baa shaqaynaya, anakii waanu hogaansanay shalay halkaa tagnay, maantana raacay yidhahdaan. Waa xayndaab lagu soo tuuray bay ahayd oo systemka system aada loo soo hufay oo laga soo
Maxaynu ka faa'idi karnaa marka waxaa dhacay?
In ujeedada kale ay ka faa'iidi karaan, ujeedada kaliya ka faa'iidi karaan waxay tahay maadaama ay dad fara badan oo Gadabuursi buuggan ay sas ka qabeen, in ay dirsadaan SLM nimanaya ka taageersan oo iska dhiga inay qadiyadani ka soo horjeedaan, dabadeetana iyagu markay ogolaadaanna ay dadkii kale u tusaan wax caadiya. Madeegada ushii ceelka la iskaga dayayay iyay noqdeen horta kuwani. Taas waa qodob. Qorshahaas u tegeen. Qodobka kale la yaabo in lagu darsanaya waxa weeyaan ugaaskeenii Cabdirashiid oo gaadhi Boorama lagaga soo qaaday oo Hargeysa la geeyey oo Hargeysa diyaarada Oo diyaarad Hargeysa inta lagaga qaaday diyaarad Ceerigaaba lagu dejiyo.
Hore waa dhiiqaystay.
Waa tuulo yar oo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 7 jeer marka ay ku laba laabanto magaalada Boorama. Ilaa aan ku dhaasho ku fiirso. Waa arrinkan aadka ula yaabay. Wuxuuna ku khudbadeeyey, yidhi isbedelkii iyo waxqabadkii madaxweynaha waanu haynaa. Waa inuu gaari Boorama ka soo raaco, Hargeysa diyaaradda kaga qaado, Ceerigaabo oo tuulo oo deegaankii iyo ninkan kasoo jeedana diyaaradda ugu geeyo. Horta waxaan la dagaalamaynaa waa systemka noocaasa.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Shimbiro mudeergal Mudeergal eeg horta.
Okay, wey.
Systemka aan la dagaalamayno waa systemka noocaasa. Dadkeenani mataqaanaa buugga ku ordayo, dagaal hadduu dhaco mar walba siduu generaalku sheegay danbay noo tahay, absolutely danbay noo tahay. Laakiin yaan la dagaalamayna inagu? Qoriga inaan qaadan dantay nagu.
Kaa lama dagaalamayaanoo dee kaa xilal bay ka haystaane. Ciise aynu ku kaarta bixi karnaa, iyagaynu ku kaarta bixi karnaa.
De Ciisaha kaarka jokerka waa laga dhigi karaa eeg hadda.
Waraadhe. Heedhe.
Joker Kaarka.
Hadda toliya aniga iida iida. Wey wey.
Mid la yidhaahdo DDM, mid la yidhaahdo DD, mid wata MMD baa Generaal Tawl wuxuu dharka fara sawirada Amos dhiiqaa lagu gelinayaaye. Nacam, ma garanayo, waa wuxuu wataa mataqaanaa eeg lix qofoo fulo wuu wataa, mana hadlayo. Bal rika wastiga soo gal adigu, kaale hadal adigu, kaale adigu, waxa saxdaa noo sheeg inaad u hayso DDMO. Eeg, soo qabso, rika wastiga soo gal, wixii saxad adigu taqaano kaale nala wadaag. Malaha adaaba naga saxane, laakiinse rika wastiga soo gal dee, rika wastiga soo gal.
Ayo fayo way maqashaa.
Rika wastiga Walaalow, kuma maqlo.
Iyo way maqashaa, ma hadlaa.
Sabab haddaad soo gashay May, kuma maqla dee.
Iyaar ma hadlaa.
Kuma maqla dee, waan iska joojiya hadda buuqii qayladii ciyaalka niyo, hoos iska teg niyo. Waan ka weynaaday hadda niyo inaan nin yaroo geda buursiyo dhegeysta bay naadir qof weyn mooyaane. Sabab haddaad soo gashayba xaban kuu maqliba, haddaad soo gashayba be kor baan kuu soo qaaday, waan kusoo joojiyey. Maanta o dhan waan kugu daawanayay rika wastiga. Do you know waxaan kugu daawanayay maanta oo dhan? Waa markaad soo gashaad hadal bilaabaysaa. Waxaan maanta oo dhan rika wastiga waxa weyn markaad sidaa aan kuu soo qabteen, ku sharfeen, ku soo aro baad muudka ka soo baxaysaa, hadal baad bilaabaysaa, cid ku aamusiinaysa mala. Marka waan hoos iska joogtaa. Markaa what's a benefit? Maxaan kaa faa'iidaa? Nothing, nothing aan kaa faa'iida, waxba kaama faa'iiday. Waan iska daayay hadda waxaas inaad ifaan waan ku soo qabtay. Weyd gal, muudka sug, dad baa kaa horeeya, dad kaa horeeya ixtiraam, mayga sug. Kadib mayga markaad sugto markaaga qaado oo hadal. Haddii kale no.
Waahi tiyar Ceerigaaba yar haniyo yar dul istaago kolley raggaas
Arrintaas sii daa bal aan ka furo.
Haa, yacni nabadii Ceerigaabo qudhadeedu inaan ish diiradda saarnay u baahan tahay oo xoogaa falanqayno. Horta sawir aad u foolxun baa baxay oo niman dhaqameeda oo xagga dambe sidii saraakiisha la iska joojiyo la hor istaago. Horta waa arrin nagu ugba arrinkaa pictureka uu Cir bixiyey. Markaan ananas gareeyey, markaanu baadhnay, waxaa noo soo baxday inuu yacnihii waxaana tumbaraaca dadku yidhahdaan oo Muuse Bixi ugu tumbaraacay le odaygaarka labadii dibad wareeg ahaa way daba joogaane oo ninkii hore uu u diraayay layidhi messageka. Markaan xogtaas soo ogaanay, labada suldaan ugaaskii mataqaanaaye Suldaan Siciid uu xagga dambe soo joojiyay. Arrinkaas arrin aad u foolxun buu ahaa. Qodobka labaad ee halkaa ka dhacay, horeyna waan iigu sheegay, waxaan ku wardo arrinka halkaa ka dhacay, Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa ayuu nabad u raadinayaa. Nabadaas waxay nabad Garxajisa iyo nimankii Warsangeliya, nimankii askarta laga dhigay ee Habar Jeclo iyo Dhulbahantana, Boqor Buurmudug qolbuu isku soo xidhay. Adeeg, arrinkaas arrin xasaasiyo qudhadeedu, yacnihii baashan qabyaalad inay ku dhisan tahay dadkeenu inay fahmaan loo baahan yahay. Ugaaskeenu haddaba munaasabadda noocaasa muxuu isagu ku lahaa? Munaasabadda noocaasa muxuu ku lahaa isagu? Meelmay uga bannaanayd? Ma nabad xidhmaysuu tegey? Maya. Jufa nin buu horgalo u noqday Ugaas Cabdirashiid, anoo ixtiraamaya maqaamkiisa, inuu halkaa gaadhsiiyo oona meel una talo ku lahayn, inuu tusaale ku lahayn la dhex geeyo oo buuraha Sanaag lasoo marmariyo, arrinkaa aad baan u cambaraynaya. Maradeeg, nimankii Habar Jeclana waxaan leeyahay, war shalay kii horena askari buu inaga dhigtay, kana maanta nabadii banaanku inaga dhigay. Labada beelood Ceergaabo ku heshiiyeen waa Warsangeli iyo nimankaa la yidhahdo mataqaanaayey iyo Habri Yunis. In dadkii kale deegaanka markaa degan, ama ha noqoto Dhulbahante ama Habar Jecle ha noqoto, ee qoriga laiskugu dhiibay askarta laga dhigtay labada dhinacba, horta nimankana waa laga tegey. Taasina horta dee nabad xidhmaysaba maaha, waa Ciro oo godka walba ama geed walba ama salaadiintii Garxajisan ogeyn ilaa uu Ogaadanaya u diray inuu nooleeyo reerkiisa, u nafaqeeyo doonayo.
7daa sano uu halkaa fadhiyo reerkiisa nafaqaynayana, dhiiggeena inuu miirto oo salaadiinteennii iyo horgalayaasheenni uu gacanta ku haysto. Horta taan ka hor joognaa waa taa weeyaan, taan dadka tusayneen leenahay war waxaan aad dowladda moodayseen waa noocaas. Haddii aad dagaalamayseen hadda iyo haddaad joogtiin waqtigeygii dagaalama, buug iyo waxna ku meeraysanine, baashu say shaxdu u socoto waad arkaysiine, adeer ka dagaalama waa niga bax. Tambeyn oo wallahi alcadiim ya ninkii Cabdiraxmaan halkaas soo ordayna wax alla waxaan ka qorno iyo wuxuu ku doodayay iyo qodob uu qabsadoo lagala hadlo horta ninkaasi ma jirin, laakiin hadal maad hambeyn. Dhalinyarta gadabursigana waxaan leeyahay raggiina balaaqiga ee siyaasadda fahansanay markay hadlayaan ay cidla doodayaan, jifa hebel baa lasoo qaado waan jawaabaya lama yidhaahdo. Mayga iyo hadalka waa la isku daayaa, ninkaan adeerkiina hadalka qaadanaya ayaa lagu ixtiraamaa, dabadeed dhegeysaa laga noqdaa. Hadal ma seego generaalkan guud ee beelaha Gadabuursi, nin hadalku seega maaha. Marka ha la barto sida qudhadeeda laisku ixtiraamo. Adeerkaa yani dooda markuu galayo qaadanayo aduu daba fadhiisatid. In soo dhawaada markaa saa usoo kala horeysan u kala qaata mid mid.
Waaye anaa ugu horreeyey. Ma jiro in adeer, waan aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay wallahi, si fiican baad u hadashay. Laakiin waxaa jira wax aan ka baqayaa jira, ma ogtahay? Dhankan maxaa la yidhahdaa, buugga xeer Ciise lagu qaban Saylac, waxaan ka baqayaa, ma ogtahay, inuu dhici waayo, sababtoo ah dowladda maxaa Somaliland ee doorka waxaan ka baqayaa inay ilaa imika, ma ogtahay, may dhihin waa lama dhigin, way ka aamus, laakiin waxaan ka baqayaa inay hadhow toolo tiraahdo in buugga xeer Ciise Saylac lagu qaban maayo, waa la diiday, kadibna ree Awdale ay seexise ku tiraahdo: "Ree Awdale waxaa tihiin ree Somaliland, waxaa doonaysiin waa idin yeelnay," kadibna ay farxaan ree Awdal iyo Gadabuursidii, kadibna ay saa ku aamusaan, ay maxaa mishinkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, Awdal Statekiina ay xagga ku iloobaan.
Su'aal, Sultan.
Bal taa hadday dhacdo adeerow ka waran bal.
Guulaystow, su'aal weydiiyo. Guulaystow Sultan, innaga buugga maxaa inagaga qaldami karaa? Haddii la qabtiy haddaan la qaban, buuggu ma xil buu kaa qaadanaya mise naag buu kaa guursanaya?
Soo daa, soo daa.
Buuggu innaga muxuu inoo dhimaya?
Maye dee iminka Samaroonku marka hore way iska hurdeen, moogtahay, iminka buuggan bay ku kaceen.
Maya. Eeg, war eeg, Dhalinyaro isqabad, eeg, dhalinyaro iyo waxa iska dhaaf.
Lagu hurdeyna wax kiciyaa loo baahan.
Eeg, Samaroonku inuu dagaalamo waa u baahan nahay, baahi baa u qabnaa, laakiin buuggu muxuu innaga dhibaato inagu yahay? Dee buuggu muxuu macno samaynaya innaga? Ciise inaynu isqabanno aynu isdilnaa waa dow gooni ah, laakiin muxuu buuggu yahay?
Wax dhibaato ma
Maxaa buugga ka faa'iidaynaa innagu?
Ba inuu qabto, inuu dhacay, inuu dhici waayo.
Ama ha dhaca ama yaanu dhicin. Buugganaad sheegtay kiristaan buug ha la keeno. Eeg, buug innaga wax dhibaato aynu u qabno oo ma isqabashada la isqabtay ee laysu xiniya sheegtay maalintii dhaweeda Saylac dhalinyaradu aaday, daruufta halkaa taalla waa la xallin karaa, laakiin cudurka weyna ina haystaa waa Somaliland. Eeg, problemka weyn haddaad waxaan qiimo samaynayn, haddii Ciise buugga loo diido, adiga maxaa kugu kordhaya? Bal hadda ka jawaab, maxaa kugu kordhaya?
Waxbay.